Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee TV-ga Somali Cable. Waxauna idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaana kamid ah mid kamid a salaadiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa eedeyn ujeediyey wasiirka warfaafinta ah ee dowladda Soomaaliya. Gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ku dhaqaaqeen howlo shaqo joojin ah kadib markay sheegeen in lagu soo rogay lacaga ceymisa, kuwaasi oo ay guud ahaanba ka biyadiideen xilligan inay bixiyaan. Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Dhaqan Celinta ee Puntlandna waxay daafurtay xeerka kufsiga ee Puntland. Shirweynihii saddexaad ee dib loogu eegayo waxbarashada Puntlandna waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Garowe. Hooyo iyo ilmo yar ay dhashay ayaa lasoo sheegayaa in xaalado abaar awgeed ay ugu geeriyoodeen deegaano hoos yimaada magaalada Burco. Mid ka mid a beelaha dega deegaanada Puntlandna waxa ay kasoo horjeesteen in maamulka Puntland uu usoo xiro xildhibaanada aqalka hoose. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.